Xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan degmada Diinsoor oo maalmihii u dambeeyay ay ku dagaalameen maleeshiya beelada wadadega magaaladaasi. Xiisadan ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa la sheegayaa inay ka dhalatay dagaal maalmihii lasoo dhaafay halkaas ku dhexmaray laba maleeshiya beeleed oo ku sugan halkaasi. Ilawareedyo ku sugan degmada ayaa kusoo waramaya in halkaas saaka ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa ku baaqay in kulan degdeg ah la isugu yimaado oo xabad joojin la sameeyo, kadibna la kala qaado labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalama degmadaasi. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo kuwa xubnaha ka ah dowlada federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Diinsoor ayaa iyagana wada dhankooda waanwaan iyo in ciidamo lakala dhex dhigo maleeshiyaadkan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.